Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeenii xigmadaha. Xigmadda koowaad waxaa la yidhi: noqo qof sharaf leh oo ammaano leh. Arrintaasna ha u sameynin in dadka ay mudan yihiin in sharaf la yeesho iyo in ammaano la yeesho, balse waxaa u sameysaa inaa adiga mudan tahay in labadaas tilmaan aad leedahay. Maxaa yeelay adiga qof bini aadam ah oo sharaf Ilaahay siiyey oo Ilaahay karaameeyey ayaa tahay. Marka kuma habboona liidnaasho ama sharaf la-aan iyo khiyaano inaad wax khiyaantid kuma habboono. Ee waxaa ku habboon inaad ku sifeysnaatid labada tilmaan oo kale ah sharaf inaad leedahay iyo inaad tahay qof aamin ah oo la aamini karo oo wixii loo dhiibtaa ama wixii loo sheegaa lagu aamini karo. Sida la ogyahayna, qofka aadka iyo aadka u xun oo diinta Islaamka sheegtay oo munaafiqa lagu tilmaamo ama munaafiq, tilmaamaha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay waxaa ka mid ah in ammaano oo lahayn oo wax khiyaanahayo oo wixii lagu ammaaneystaa oo khiyaanahayo. Marka sharaf iyo ammaano inaan lahaano ayaa noo ballan ah oo aan isku dardaarmeynaa. Xikmadda labaad waxaa la yidhi: si kasta oo aad ilmahaada naseexada iyo inaad u sheegtid waxa wanaagsan, si kasta oo aad u badisid arrintaa, ilmahaada kaama qaadanahayaan wax yar ma ahane. Hadalka aad ku hadlaysid, si kasta oo xigmad u leeyahay iyo si kasta oo u wanaagsan yahay, ilmahaada wax yar bay ka qaadanahayaan. Balse wax badan ayay ilmahaada waxay ka qaadanahayaan ficilka iyo falka iyo waxa adiga aada sameynaysid. Oo maxaa yeelay falka ayaa wuxuu ka sarreeyaa ama ka saameyn badan yahay hadalka. Hadal iyo fal ama wax la sameeyey iyo wax lagu hadlay isku mid ma ahan. Waxa saameynta badan oo dadka kaaga dayanahayaan ama ilmahaada kaaga dayanahayaan waa waxa aada sameynaysid. Xigmadda saddexaad waxaa la yidhi: mawaaqifta iyo marxaladaha kala duwan oo qofka marahayo ayay saaxiibadiisa u muuqdaan, saaxiibadiisa kuwa dhabta ah. Tusaale ahaan, qofka marka farxad oo ku jiro ma kala garan karo qofka saaxiibka la ah iyo midka cadowga ku ah, balse markii oo dhibtoodo ayuu wuxuu kala fahmi karaa qofka saaxiibka la ah iyo midka cadowga ku ah, oo midka markaa u hiiliya oo u gargaara oo dhibaatada ka samata bixiya ayuu ogaanahayaa inuu yahay saaxiibka dhabta ah. Sidoo kale waxaa la yidhi dhibaatooyinka ayay raggu muuqdaan. Ragga marka la garan karo qofka inuu rag yahay waa marka dhibaato ee dhacdo oo sida uu uga fal celiyo dhibaatada iyo sida samata bixinta dadka oo ka samata bixiyo dhibaatada ayaa lagu ogaan karaa qofka inuu qof rag ah yahay. Xilliga murugada ayay muuqdaan oo la arkaa dadka la hilmaamay oo laisleeyahay dadka waxba ma tarahayaan, wax nafciya ma lahan. Xilliga la murugeysan yahay ayay dadkaa soo muuqdaan oo la arkaa oo dadka ay wax taraan. Xilliga farxadda ayay dadka aan wanaagsaneyn, dadka aan fiicneen ayay soo muuqdaan, oo xilliga farxadda ayay la soo ifbaxaan oo bannaanka la imaadaan waxyaabo anshax darro ah. Tusaale ahaan, Xilliga carada oo qofka careysan yahay ayay qofka muuqataa oo la gartaa tarbiyadiisa inay tahay tarbiyo wanaagsan oo si wanaagsan loo soo tarbiyeeyey ama in si aan wanaagsanayn loo tarbiyeeyey. Waxaa la kala gartaa xilliga qofka oo xanaaqo oo caroodo, oo qofka naftiisa hanta oo qofka naftiisa qabta ayaa wuxuu noqonayaa qof wanaagsan oo tarbiyo wanaagsan kusoo barbaaray. Balse qofka markii uu careysan yahay wax badan ay ka dhacaan, qofka qof tarbiyo fiican leh ama soo maray ma ahan. Xigmadda afaraad waxaa la yidhi dadka xorta ah waxay raacaan qofka xaqa wada ama qofka xaqa ula jiro ayay raacaan dadka xorta ah. Qofka waxa dhabta ah dadka ku hogaaminayo ama waxa dhabta aaminsan ayay raacaan dadka xorta ah. Waxaa loola jeedaa dadka xorta ah waa dadka qalbiga iyo fakarka iyo maskaxda iyo maanka ka ah xorta, waxay raacaan qofka xaqa ku taagan. Balse dadka addoommada ah oo aan fikir ahaan xor ahayn waxay raacaan qofka awoodda leh, kan lacagta awoodda ku leh ama kan hubka iyo ciidanka awoodda ku leh iyo maamulka ayay raacaan. Xigmadda shanaad oo aan qeybtan kusoo gabagabeyn doono ama cashirkan, waxaa la yidhi ama waxaa habboon oo aada iyo aada u wanaagsan oo ka mid ah akhlaaqda iyo tarbiyada wanaagsan in dadka baahida gaarka ah u saaxiibka ah, sida qofka indhaha ama aragga la, qofka dhagaha la, ama qofka meel kale oo xubnihiisa ka mid ah la, waxaa wanaagsan oo tarbiyada wanaagsan ka mid ah in aan loo cadeynin tilmaanta iyo magaca ay leeyihiin. Tusaale ahaan inaan la dhihin indhoole oo kale qofka indhaha la ama aragga la. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa hadda ka hor saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, na keena oo inawada oo noo geeya reer Bani Waaqif, qabiilka la yidhaahdo oo ka mid ah ansaarta. Waxaan booqanaynaa, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, Albasiir, midkii aragga badnaa. Wuxuuna ula jeeday nebiga nin aragga la oo indhoolo ah, balse nebiga ma cadeynin magaciisii iyo tilmaantiisii ma cadeynin oo ma dhihin kii indhoolaha ahaa oo aragga la'aa ayaan booqanaynaa, ma dhihin. Ee wuxuu yidhi Albasiir, midkii aragtida badnaa oo wax badan arkahayay ama si fiican wax u arkahayay. Maxaa yeele aragtida ma ahan indhahan bis wax laguma arko, ee qalbiga ayaa wax laga arkaa. Waxaa jiraan dad badan oo indhaha caadiga ah aan wax ka arag oo caadi u socdo oo waddooyinka iyo meeshay rabaan tagahayaan. Maxaa yeelay waxaa u fiyow oo waxaa u nabad galay qalbigiisii, qalbiga ayaa wax laga arkaa. Halkaas ayaan ku sameynaa insha Allah. Ilaahay ha nagu anfaco xikmadahaas. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.